Bismillahi raxiim. Xisbiga markii uu fadhiistay wuxuu go'aansaday in uu mowqifkiisa caddeeyo. Sidaan dhowr jeer hore ku celcelinay, annaga waxaa noo kala soocan dowladda iyo qaranka Soomaaliya iyo xukuumadda, labay noo kala yihiin. Saas daraaddeeda waxaan ku baaqnay inaan dowladda aan ku dhinac istaagannahay ilaalinta wadajirka xuduudaha iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waana waxa dee dastuurka xisbiga ku qoran iyo dastuurka qaranka Soomaaliya ku meelgaarka intaba. Marka annaga markasta mawaaqifteenna waxay ku aadan tahay inaan kala saarno waxa aan xukuumadda ku kala aragti duwannahay iyo waxa qaranka iyo dalka Soomaaliya mas'uuliyadda naga saaran, maadaama hadda xukuumadda waxa difaacaysa ay tahay qaranka Soomaaliya. Annaga inaan ku garab istaagno waxaan u aragnay inay tahay waajib naga saaran oo mid dastuuri ah, akhlaaqi ah iyo mid maaragtay wadani ah intaba.
Cabdiraxmaan, markaad fiiriso go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo kan hadda dowladda Kenya ay dalbanayso saddexda qodob ah, markaad isbarbar dhigto, muxuu kuula muuqdaa wadahadalkaas?
Wallaahi dee dowladda Kenya waxay soo saartay qoraal cabasho ah. Dabcan dad badan oo dhahayaan arkay, horta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya lama jarin, taas waa qalad. Wariyaasha iyo saxaafadda qaar saasay u dhigeen iyo dad badan. Kenya cabasho ayay gudbisay, safiirkeediina way u yeeratay, Kenyana waxay u dirtay wadatashi inuu u aado dowladdiisii. Waa markii hanaanka diblomaasiga dowlad ay cabasho qabto sida wadooyinka la maro waaye. Marka horta waxaan rabnaa inaan aada looga badbadinin waxa meesha ka dhacay inay yihiin wax weyn oo Soomaaliya Kenya inay kala tageen ama xiriirkii ay kala goosteen macnaheedii maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenyana arrintaas waxay ka bixisay caddayn. Markaan usoo noqdo dulucda waxa laysku hayo, dowladda Kenya waxay sheeganaysaa dhulkii dacwadiisa ay socotay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Heeg ay adduunka ay taalay inay dowladda Soomaaliya ka samaysay auctionka ama waxaan qandaraasyada la bixinaya ay ku dartay ayay dowladda Kenya ku andacoonaysaa. Jawaabta dowladda Soomaaliyana waxay ahayd inaysan dhulkaas ku jirin, ayna ixtiraamayso dacwada iyo xaqnimadeeda. Annagana midda aan ku garab taagannahay taas waaye. Marka dowladda Kenyana waxaa laga rabaa inay caddayn la timaado, dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay caddayn la timaado arrintaas ku aadan. Waxaan rajaynaynaa caddaymahaas inay qolo walbaba usoo bandhigto, khaasatan dowladda Soomaaliya shacabkeeda inay si daahfurnaan ah ula wadaagto xogta iyo muranka meeshan ku jiro. Dad badan ayaa weli aaminsan in waxa laga sameynayay London ay tahay bilaawgii ama meeshii laga bilaabayey xaraashkii maaragtay ama iibintii xirmooyinkii shidaalka Soomaaliya laga qodayo. Haddaan si habsami aan u dhigo runtii, annagana markii hore waxaan ku baaqnay in iyadoonan la dhammaystirin shuruucda dalka laga maarmaanka u ah in la soo saaro shidaal Soomaaliya laga soo saaro, iyadoon la dhammaystirin inaan arrintaas lagu degdegin. Annagu shidaal Soomaaliya laga soo saaro qof kastoo Soomaaliya rabta, in laga manaafacaado qof kastoo Soomaaliya rabta, laakiin shidaalka waxaa la yidhaahdaa lacnadna wuu noqdaa, khayrna wuu noqdaa, labadaba hadba sida loo maaray ku xiran tahay. Marka maaraynta iyadoonan meel la saarin in lagu degdegaa annaga waa ka digaynaa. Saas daraaddeed aan ku baaqaynaa in sharcigii baarlamaanka labada aqal la marsiiyo, hay-addii Petroleum Authority-ga ama sharci dejinta qaabilsan arrimaha batroolka la dhiso, kambanigii suuqgeylaha la sameeyo ee lagu heshiiyey, golihii qaranka ee arrintaas marjac u noqon lahay la abuuro. Markii waxaasoo dhan la sameeyaa lagu dhaqaaqi karaa halkaas ayaan anagu aaminsannahay.
Iyadoo aan shuruucdii la meel marin, haddii hadda tallaabadan ay dowladdu qaado, maxaa caqabadoo imaan kara?
Waxaa caqabada imaanaya, kow, shaki waxaa imaanayo in dadka ku howlan arrimahaas ay dana gaar ah ay ka dhex arkanayaan arrimaha shidaalka. Runtii anigu mutakhasis khibrad uma lihi, laakiin waxaan ogahay markii kambaniyaasha laga iibinayo baloogyada, waxna dowladda ayaa toos u gadaysa, u iibinaysa, waxna dadka ku lugta leh yaa laga yaabaa in ay macaash ayaga ay ka raadinayaan meesha. Si marka ay mugdigaas u baxo, waxaa la rabaa heshiiskii la gaaray ee Baydhabo ku gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in la meel mariyo, sharciga la meel mariyo, hay-addii la dhiso. Marka hay-adda samaynaysa suuqgeynta shidaalka wasaaradda inay ahaato ma hadda waxa suuqa geynaya shidaalkeena waa wasaaradda batroolka. Sida heshiiska yahayna dastuurka qabo waxaa waaye hay-ad madax bannaan oo sharci madax bannaan lagu dhisay in ayada shaqadaas qabato. Marka shaqadii hay-adda ay qabanayda hadda waxaa qabanaya wasaaradda. Annaga marka waxaan diidanahay in laisdhexgeliyo hay-adda sharci dejinta waxay qaban lahayd, Iyo hay-addii madaxa bannaaneed Petroleum Authority waxay qaba lahayd iyo dowladdii xukuumaddii laantii fulintii waxay qaba lahayd in laisdhexgeliya ma rabno. Waxaan rabnaa in la kala saaro, taasaana keeni karta daahfurnaanta arrinta meesha ay ku jirto. Andacoosha ay ku andacoonaysa dowladda Kenya in lagu daray suuqgeynta, lagu daray xirmooyinkii iyo meelihii la isku hayay, annaga waxaan u aragnaa in ay dowladda Soomaaliya arrintaas ay caddayna ka bixiso, jawaabna ka bixiso. Hadday dowladda Kenya wadda oohinta orgiga ka weyn oo sida hadda la sheegaya la leeyahay arrintu xirmooyin meel lagu daray maahane, arrintu waa in dacwadiiba laga noqdo. Hadda waxaa laga rabaa taas dowladda Soomaaliya inay wada tashiga arrintaas ku aadan iyo difaaca arrintaas ku aadan iyo arrintaas taladeedaba iyo daahfurnaanteedaba annaga waxaan ku baaqnay inay ballaariso, ay dadka Soomaaliya ka wada qaybgeliso.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, xilliga adiga aad wasiirka ahayd waxyaabaha lagugu eedanayay kow ka ahayd badda. Waa tii lalahaa dowladdaas badday gadatay. Shalay adinka waxaad dalbanayseen in wadahadal lagu dhammeeyo. Maanta Kenya iyadaa dalbanaysa in wixii gacmo maxaa la geli jiray hoosaa loo dhaqaa, labadii dowladood in maxkamaddii laga soo laabto. Shalay adinka maxaa idin muuqday? Maantas ayaga maxay arkaan oo shalay idinku diideen?
Processka dhowr jeerna hore waa u sharaxay. Processka ayaa meeshaas ka bilowda. Processka wuxuu ka bilowdaa wax adiga markii aad wax igu qabsato. Dowladda Kenya dhowr jeerna waan sheegay, 2005-tii ayay xuduud badeed ayada u gaar ah iska jeexatay. Dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay mashquul iyo wixii u keena way iskaga aamustay. Annaga markaa nimadoon aragnay waxa meesha yaalla, waxaan nidhi waxaan dowladda Kenya ay samaynayso waa qalad, waxaana qalad ku tahay xuduuddii isticmaarka ka tegey iyo sidii ay ahayd ay qalad ku tahay. Dowladda Kenya haddii laga aamuso, marka dad badan oo Soomaalida waxay iska leeyihiin ma laga aamuso Kenya, lagama aamusi karo, sababtoo haddii qof dhul kaa qaato waa inaad ku qabsataa. Laakiin waxay leeyihiin haddii aamusto, sharciga waxaa jira wax la yidhahda taqaadum, ama dhowr iyo toban sano haddaa xaq kaaga qof kale inta qaata aad ka aamusnaato adoo ka daba tegi kara, sharciga wuxuu tixgelinaya dadkaas inay ayaga leeyihiin. Annaga dowladda Kenya markaan qabsannay oo wada hadalkii aan furnay, arrinta continental shelfis, qalfoobadeed wax la yidhahna meesha waa ku jireen oo nagu cusub. Markaas waxay keentay laba jeer annaga ayaga ka wada hadalna arrintii, waan isfahmi weynay. Dowladdii naga dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ka wada hadleen, way isfahmi waayeen. Sababtaasaa keentay in dacwad iyo maxkamadda la aado. Processka meeshuu ka bilowdo waayo wada hadalku. Maxkamaddii hadda arrintii tagtay, maxkamaddii isku dayday Kenya inay dhahdo wadahadalkii aanu noqonno. Maxkamaddii waxay tiri wadahadalkii dowladdii kumeelgaarka aheedaa soo wada hadasheen, waadna isfahmi weyseen, saas daraaddeeda dowladdii kale ee ku xigtay maxkamadda arrinta keentay, meel loo noqdo ma jirto. That's why xeer ilaaliyaha uu leeyahay dadka in taalo loo dhisay ahayd. Waa run, taalo in loo dhisay ahaydoo Kenya baddeenaan ka soo celinay, waan ku qabsannay. Dowladdii naga dambaysayna waxay mudan tahay ammaan oo waxay geysay dacwaddii maxkamadday geysay. Waa processka stepkiisii labaad. Dowladda hadda waxaa laga rabaa meesha inay ku difaacdo ilaa maxkamadda go'aankeeda ka soo baxayo, inay meesheeda ay taagnataa laga rabaa dowladdan. Marka dowlad walba muhiimad ay lahayd, wax marka la gaday iyo wax la xaraashay iyo waxna hadda ma jiraan. Dadka Soomaalida waa la jah wareeriyey, siyaasiyiintana jah wareerinaya dabcan oo iyagu isku maara samaynaya ismidabmadoobeynta. Laakiin hadda qof kastoo Soomaali ah oo ku jira siyaasadda ama go'aanka laanta fulinta ama sharci dejinta wuxuu og yahay is-afgaradkii waagaas aan saxiixnay inuu ahaa bilowgii dhulka Soomaaliya in la soo celiyo. Dacwadii maxkamadda waa stepkii labaad lagu soo celinaya dhulka Soomaaliya. In la soo guulaystana waa meeshii ugu dambeysay. Dowladdana midda laga rabo waa middaas hadeertaa.
Heshiiskaas waagaas adinka aad gelayseen is afgarad bilow u ahaa, dowladdana ma awood badnayn oo ku meel gaaray ahayd. Ka horna dowladdaha Soomaaliya iyo Kenya darisay ahaayeen, bad iyo muranna ma jirin, xuduudo laysku qabto way jireen. Ma la dhihi karaa dee dowladdaas xilligaas awood darri idin haysay in daldaloolo adinka aad samayseen maanta muranka uu saldhig u yahay?
Soo ugu noqona waaba kuu sharaxay Xamdiye mogta. Waxaan ku dhahay 2005-tii dowladda Kenya waxaan iska calaamaysatay ayada ay tiri xuduuddeedu waa sidan. Mogta wax in maantoo dhan aan ku noqonoqono muhiim aha. Annaga waxaan idhi saan ma ahane waa sidan. Markaan isqabannay, adduunku ma aha ashkhaas, ma aha dowladuhu shakhsiyaad ma aha, system iyo qaab ay ku wada hadlaan oo dowladnimada ayaa jirta. Taasaa marka annaga waxaan samaynay inaan ka bilaawno war waxaan annagaa iskale iyo idinka ma lihidiin, aan isku gardhiganno. Labada dowladood ayagaa isgardhigta marka hore. Hadday isfahmi waayaan waxay dalbadaan dhexdhexaadin, dhinac saddexaad ay dalbadaan. Hadday isku fahmi waayaan dhexdhexaad dhinac saddexaad, waxay aadaan maxkamadda. Istaabyadaa saas u kala horreeya. Ma ahana intaa iska qaadato adigu haddii dhulkaaga maanta lagugu qabsado horay inaad tiraahdo waa inaad tiraa maxaad ugu haystaa horta dhulka anaa iska leh.
Dowladdeena step ay qaaday, dowladdii nagu xigtay step kale qaaday, dowladdaana step kale u yaalla. Taasaana ku dhinac taagan annaga haddeertaan aan rabnaa in haddiiba wax yar ay jiraan dowladda Kenya dee waxay dhihi lahayd dhulkan waana la siiyey, caddaymaan haysanaa, waana kan anducashaasay la imaan lahaydba. Dadku waa inay waxyaalaha iska basiidka ay fahmaan, moogtahay. Marka annagana waxaan difaacayna, dowladdii nagu xigtayna waxay difaacaysay. Tanna hadda warqadda ay soo saartay iyo say u hadasho waa waxaan annaga ku taageernay mowqifkeeda. Ma rabna marka arrinta in mugdi la geliyo, luuq la galo, marna annaga ma ogolin. Waxaan rabnaa meeshay joogto in lagu dhammeeyo, halkaasna ay tahay meesha ugu dambaysa ee lagu kala baxo.
Marka hadda aad fiiriso go'aanka dowladda Soomaaliya iyo qodobada ay hadda leeyihiin ha laga laabto Kenya, ay saddexda qodob ay leedahay waa cadda, warka Kenya waa cad yahay, ha laga noqdo doodii ama dacwadii taalay oo wixii wada hadal. Mar haddii aan heshiino, wixii waxay noqonaysaa wax hoosaasin u muuqda.
Inay Kenya ka garaawdo waxa ay qaadatay inay ayada lahayn oo ay tiraahdo waxaan maqashiisanahay dowladda Kenya haddii ogolaato dhulkan Soomaali inay leedahay. Dhulka horta sababta la isugu haysta khayraad shidaal fara badanaa ku jira. Waa inay horta ogolaataa dhulkan inay Soomaaliya leedahay. Taas markay ogolaato kabacdi yaa wixii kala wada hadala horta la isku imaan karaa. Way naga diiday Kenya annaga. Dowladdii nagu xigtaa isku dayda inay ku qanciso, way ka diiday.
Haddana go'aankeedu waa cad yahay.
Soo gelisay shirkado shidaal. Waxyaalaha ku qasbay dowladda ugu dambaysa dacwada waxaa ka mid ah shirkado shidaalay laysansi siisay inay meesha ka shidaal ka qodo karaan. Sababtaasaa keentay dowladdii naga dambeysay inay maxkamad geyso, ay dacweyso. Dowladdanna waxaa la rabaa dacwada inay ilaa ay mirdhalaysa ay meesheeda ku hayso. Dowlad walba kaalinay leedahay. Waxyaalaha marka annaga aan rabno waxaa waaye dowladaha kala dambeeya inay arrinta mawaaqifka wadaniga iyo waxa midnimada madax bannaanida dhulka Soomaaliya lagu ilaalinayo inay isku taageeraan. Wixii kale, arrinta shidaalka waa arrin ka duwan tahay. Suuqgeynta shidaalka iyo yaa iskale iyo mas'uuliyaddaas yaa leh, dowladda annaga waa kala xisaabtamaynaa. Waa inay si daahfurnaan usoo bandhigtaa, waa in hay'adihii iyo sharcigii iyo wixii loo baahnay la sameeya, aanan la qaldin, waa in dariiq saxa la mariya. Weliba xukuumadda waxay ka shaqey jirtay arrimaha shidaalka iyo waxaan horey uga shaqey jirtay intaynan meesha imaanin. Marka waxaan rabnaa in si daahfurnaan ah arrintaas loo muujiyo oo bannaanka loo soo dhigo oo si cad ay dadka Soomaaliyeed ay u og yihiin. Laakiin arrinta xuduudda iyo muranka noo dhexeeya ee maxkamadda yaalla waa muhim. Sababtaasaana keentay xeeladaha qaranka inuu dhaho annaga intaadan loo dhiso. Waa run, sababtoo waxaan difaacnay, laakiin dariiqaan ku difaacnay annaga. Dowladdii naga dambaysana dariiqay ku difaacday, tanna dariiq kale inay ku difaacdaa laga rabaa. Marka difaacan ka simannahay dalka xuduudihiisa, laakiin arrinta shidaalka waa arrin ka baxsan, waa arrin u baahan in sharcigeedii, hay'adaheedii iyo wixeedii dhammaa in loo dhammaystiro, si markaas dadka Soomaaliyeed oo wada qanacsan ay arrintaas ay u miro dhasho ayaan annaga uga baahannahay dowladda.
Hadda hadalka dowladda Soomaaliya go'aanka ay soo saartay ma kaafin karaayaad is leedahay qodobadan Kenya ay hadda la taagan tahay?
Kenya moogta waa dowlad danay leedahay, danteeda ayadaa sheeganaysa. Dowladda Soomaaliyana danay leedahay. Marka dee dowladda Soomaaliya waajibka saaran waxaa waaye inay danteeda iyo say u aragtay arrinta ayada ay caddayso, dowladda Kenyana say u aragtay inay caddayso. Markaasna labada dowladood ay arrintii qolo walbaba mowqifkeeda qolada kale waa u caddaysay. Steps ku xiga marka waxaan ka war dhowraynaa tallaabta ay qaado dowladda Kenya haddeertaan. Dowladda Soomaaliya way soo jawaabtay, jawaab diblomaasiyadeed oo hufnaan lahaa sida runtii ah ay u soo jawaabtay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano falceliska dowladda Kenya ka soo baxaan sugaynaa haddeertaan. Kama hor dhici karno inay ku qanacday jawaabta ay bixisay dowladda Soomaaliya in kale. Sababta dowladda Soomaaliya waxay tiri dhulka aan shidaalkiisa beecinayno baloogyadiisa kuma jiro dhulkii la isku haystay. Waxaana ka war sugaynaa maxkamadda. Dowladda Kenya marka ayadaa la rabaa inay jawaabta ay dowladda Soomaaliya ay bixisay ay ku qanacdo. Waxaana rajaynayaa si derisnimada iyo midnimada iyo waxaan rabaa iyo saaxiibtinimada labada dal loo ilaaliyo, dowladda Kenya iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyaba wax badanay Kenya annaga noo qabatay oo dadkeena shacab ahaan iyo dowlad ahaanba ay noo qabatay. Laakiin waxaan rabnaa inay ixtiraamto madax bannaanida iyo dhulka Soomaaliya iyo dowladnimadiisaba, in aan nala yaraysan oo dad la yasa aan u muuqan, ee nala ixtiraamo laba dowladood deris ah oo saaxiib ah oo wax badan ka dhexeeyaan inaan ahaano ayaan rabnaa annaga in ay arrintu ahaato.
Dhulka hadda ay dowladda Kenya sheeganayso siyaasi Soomaaliyeed tahay, ma kuula muuqda horta dhul Kenya ay leedahay oo ka maqan oo annaga inagu haysato dowladda Soomaaliya ku haysato?
Maya, waaba sheegnay annaga, annagoo dowladaan sheegnay, anoo xisbi hadda kuu sheegaya, dhulka Soomaaliya iskale, Kenya ma laha. Ha, dhul Soomaaliyeed waaye. Taasaana dacwada iyo wadahadalka iyo dacwada iyo in maxkamad la geeyaba keentay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana iska leh, ayadaana la rabaa dowladdeeda sida nidaamka caalamiga. Dadka Soomaaliyeed qaarkood.
Waxaan fawdo ma aha adduunka. Adduunku waa system iyo dowladaa ka shaqeeya iyo hanaana loo shaqeeyaa. Maaha dhagax inta iska qaadato dhulkayga see loogu qabsan karaaho ood iska soomaaliyeynaysa meesha maaha. Process iyo hanaan diblomaasiyada la maraya, hanaan sharciya la maraya, hanaan dawliya la maraya. Marka annaga kaasaan rabnaa inaan ku maro dhalino, inaan Kenya aflagaadayno maaha, inaan dadkeeda cayno maaha, inaan dowladdeeda wax ka sheegno maaha. Waa inaan hanaankii iyo processkii iyo habraacii adduunka u dejiyey dowlado markay isqabtaan sida lagu kala baxo, kaas inaan marnaa u baahannahay maahan inaan dad isku dhirin, dad inaan cayno iyo aflagaadadii iyo waxaas wax weyn oo haddeertaan ay ka caawinayaan arrinta taagan ma jirto. Dowladda Soomaaliyana in culays badan la saara maaha oo la leeyahay aflagaado ama la yidhaahdo waxay hoosaasinaysaa ama waxay gadaysaa ama waxay saas yeelaysaa oo dowladdii ama la yidhaahdo waxaas waxaas waa inaad samaysaan. Maalmahan waxaan arkayay dhalinyaro oo dowladda taageersan oo ragga dowladda aad u taageera ka mid ah oo Facebookyada iyo meelaha social media oo dhahaya jaadka hala joojiyo, inta hala qaado, kan hala sameeyo, dowladda inta ha raacdaysa. Waxaasoo dhan dowladda ha laga daayo cadaadiska. Dowladdana waxaa laga rabaa go'aanada noocaan oo masiiriga markay gaarayso inay wada tashiga ballaariso dadka xisbiyada siyaasadda, maamul goboleedyada, ayada dowladda laamaheeda kala duwan. Maaha dhowr qofood intay qol gasho ee go'aan soo gaarta, sax ma ah. Waa in laanta fulinta, sharci dejinta, gobollada, xisbiyada, kulli arrimaha masiiriga oo qaranka waa in laga wada tashadaa si mowqif midaysan oo dowladnimo leh loo wada gaaro arrimaha markay heerkaa yimaadaan. Waxaan dowladda marka uga digaynaa inay keligeed go'aanada qaar ay ku degdegto. Tilaabta hadda ay qaaddo way fiican tahay, laakiin tilaabooyinka soo socda waa inay talada ay badisaa ayaan.
Haddii dowladda Kenya waa dowlad weyn, murankan baddana muddu soo jiitamaya, haddiiba dhulkan dhul Soomaaliyeed iyo uusan lahayn, aysan iyadii lahayn, maxay tahay sababta ku riixaysa xilligan?
Taas Kenya la weydiinaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwooyinka noocaanay qaada tiradii ka bateen oo dowlado isqabsaday oo xuduud sheegtay oo saan la yeelay. Waa laga yaabaa in dayaca iyo tabardarrida iyo laga faa'iidaysta laisleeyahay iyo dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh aan jirin, laakiin dad Soomaaliyeed oo xoog lahaa nool. Dadka Soomaaliyeed xataa siyaasiyiinta wax kastoo laga sheego, si kastoo maaragtay loo aflagaadeeyo, waa dad Soomaaliyeed oo damiir leh oo waxyaalaha mustaqbalkooda iyo dhaawici kara iyo wax hadda u kala soocan yihiin. Marka dadkeenna Soomaaliyeed inay soo foojigan yihiin, dadkuna ay ilaa xad damiir ku harsan yahay siyaasiyiinta ah, yaa keenaysa in la dhiciyo arrimaha qaarkood iyo arrimahanu meel la gey karaba jirinba. Xataa qof hadduu isku dayo inuu keligiis la dhuunto oo is yidhaahdo dowlad hebel kaligaa wax u saxiix ama dowlad hebel kaligaa wax sii, wixii dee wax meel tegaya oo sharciyada yeelanaya ama adduun tegaya maaha. Waxyaalo badana aa keenaya, laakiin inay dowlad dan yeelato ee isku daydo inay adiga wax kaa qaadato, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa loo sameeyey waxaa waaye dowladaha noocaas waayaba intaasoo dacwadood oo ugu hadda waxaan u malaynayaa Imaaraadka iyo Qatar miyaa maaqan maxkamaddaas ay dacwadeeda qaaday, Norway iyo Ruushka ay qaaday, intaasoo dowladada is haysta adduunka. Marka annagu ma dhahayno waayo dowladda saan u samaynaysaa, laakiin annaga inaan danaheenna iyo masaalixdeenna aan difaacano ayaa muhiim ah.
Maxaa weli hortaagan shuruucdii batroolka ee hagi lahaa?
Xukuumadda laga rabaa in waxaa lagu heshiiyey sharciga batroolka 2008 yaa la sameeyey waagii dowladdii Allah naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Laakiin hadda maadaama dowladda dib habeen lagu sameeyey sharcigii oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay ka wada hadleen sida khayraadka iyo shidaalka iyo macdanta iyo waxa waddanka ka soo baxa loo wadaagayo, sharciga in dib habeen lagu sameeyo, heshiiskii la dhexgeliyo. Sida la ii sheegay, sharcigii hadda baarlamaanka hor yaalla waa inuu baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka iyo kan golaha sanadkaba ay ansixiyaan. Kabacdi sharcigaas wuxuu qorayaa marka in la sameeyo hay'ad la yidhaahdo Somali Petroleum Authority, hay'adda sharciga u qaabilsan sharciyeynta arrimaha batroolka, oo hay'ad madax bannaan oo commission ah oo sharci leh oo baarlamaanka ansixinayo. Taasaa marka waxay siisa. Waxaa kaloo la sameynayaa kambani ay leedahay dowladda Soomaaliyeed oo ah kambaniga asaga u qaabilsan suuqgeynta iyo arrinta sahminta iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka hawshii hay'adda iyo hawshii kambaniga hadda waxaa haya wasaaradda haysa. Saxna maaha inay wasaaraddu hayso. Wasaaradda mas'uuliyadda laga rabo waxaa waaye inay howlahan ayada facilitate garayso, ay samayso, oo ah inay hay'addii petroleumka ahay dhisto, inay kambanigiisii loo dhisi lahaa sharcigiis ka shaqayso, markaas hawshan ayada ay ku wareejiso. Marka laakiin hawsha hadda shakiga waxa keenayana waxaa waaye inay qayb ka mid ah laantii fulinta inay keligeed hawshii wadato. Meesha mugdiga ka imaan karo annagana aan hortaagana leenahay war wixii lagu heshiiyey iyo sharcigu dalka ha loo hoggaansamo. Halkaas waa meesha aan ka rabno dowladda inay si daahfurnaan ah Oo cad oo transparency leh ay usoo dhigto, sidee wixii wax loo difaaci karo ay noqdaan. Laakiin haddii dowladda keligeed wixii la oroday, keligeed wixii la dhuumato, dhibaato unbaa ka imaanaysaan aaminsanahay.
Dowladdan hadda waa federaal, maamulay leedahay oo maamul goboleedyo oo dowladdii hoostaga. Marka sharciyada saan oo kaleeto batrool uu yimaadana, maamuladu waxay ku xisaabtamaan qaarkood deegaanadooda inay kasoo baxayaan. Sharcigii kala hagaaya hadduusa jirin, caqabado intee la egaa horta ka imaan kara?
Wataan baa maantoo dhan ku celcelinayno sharciga in la sameeyo, waxa lagu heshiiye, waxa la kala qaadanayo deegaanka oo shidaal ka soo baxay. Dowladda federaalka waxay leedahay waxa la kala helaya, sharcigii qoraya waa kan aan leenahay baarlamaanka laga ansixiyo. Markaas waa la ogaanayaa cid walba waxay leedahay iyo xuquuqdeeda iyo intay helayso. Taas waa midda keenaysaba kala ilaalinaysa. Waa midaan leenahay shidaalku marna naxariisoo noqdaa, marna lacnadoo noqdaa. Naxariis wuxuu u noqonayaa in laga faa'iido khayraadkiisa. Haddii marka la isku dagaalo dhibaato keeno, wadamo badan dhibaato keenna waa jirtaa. Inuu kaa asnaadaa roon intuu dhibaato ku keeni lahaa. Dhibaato soo u keeni marka waa in sharciyada iyo hay'adihii iyo hanaankii dhammaay marka hore la diyaariyo, si hadhowdii markuu soo baxayo shidaalka loo ogyahay meeshuu marayo, sida loo qaybsanayo, sida loo kala qaadanayo, cid walba waxay leedahay, waxaasoo dhan la ogyahay. Hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, shirka hadda ay dowladdu leedahay waxaan kusoo bandhigaynay xog dad badanna ay aaminsan annaga aan kamid inay xog dhaafsiisan tahay. Waxaa lagu qabta magaalada London. Waan weydiiyey dadkii shirka qayb gala, waxaan ku dhacay, maxaa mar lagu qabo waayo? Maxay nabadgelyo kama jirto. Haddaan nabadgelyo ka jirin, see shidaalkiisa u beecinaysaa? Soo in nabadgelyadii sugto ma horeyso. Marka dowladdu waxyaalo badanay ka boodaysaa jiro oo u baahan. Annagana waxaan u taaganahay dowladdu waxay ka boodday in lagu soo celiyo oo la yidhahdo dariiqan kii saxdahay ma aha. Annaga waxaan u taagan o dhanba waa sixitaan. Markay dowladdu saxan tahayna waan garab istaagaynaa, weliba arrimaha qaranka markay tahay. Markay qaldan tahayna waan soo celinaynaa. Taas waa arrinta aan rabno inaan.
Waa gartay. Dowladdu hadda 2 sana u dhamaatay, waa kala bar. Labadan sano, sanad wixii ka dambeeyana waa iska campaign iyo musharaxiinta xiliyadoodii. Maxaa isleedahay, inkastood mucaarad tahay, haddana meel dowladda ka jirto waxa ka qaldanaadaan ama waxa ka dhibnaadaan, waxqabad muuqdaa jiro. Maxay dowladdan hadda qabataa isleedahay labadaas?
Dowladda annaga waxaan ka rabnaa 2da sano hadda dhimasaa sheegtay waa sanadka ugu dambeeyo, waa sanadkii doorashada la gelayo. Sanadkan waxaa laga rabaa doorashadii aan caddayn. Ilaa hadda doorashadii ma cadda. Dadku waxay ku wareegsan yihiin, siyaasiyiin badanaa kula kulma halkan intaan joogay oo madax maamul goboleed leh, oo kuwo hore iyo kuwo hadda xil haya leh. Waxaan la kulmay madax xisbiyo, waxaan la kulmay xildhibaan labada aqal ka tirsan. Kulli su-aasha ugu muhiimsan isweydiinaya waxay tahay, dalka doorasho ma ka dhacaysaa? Su-aasha ugu weydiin dalka in doorasho ka dhacayso. Dowladda ilaa hadda ma caddaynin inay doorasho dhacayso, ma caddaynin hanaanka ay ku dhacayso. Doorasho waa la qabanaa, waa la qabanaa keliya ku hayaan, laakiin waxaan rabnaa say doorashada ku dhacayso wadahadalkeeda in hadda la bilaabo, oon ognahay xilliga doorashada ay dhacayso inay xilligeeda ku dhacdo. Hal maalin oo ku darsi ah waxay soo gaaraysa in Villa Soomaaliya oo ka socdo muddo kororsi waa lugooyo, iyaan waqti laysaga luminin. Ku gurasha dalkan cid yeelaysa ma laha, cid aqbalaysa laa xisbiyo walaa gobollo walaa baarlamaan walaa cid yeelaysa ma laha, walaa beel caalam. Waqti intii looga lumi lahaa Villa Soomaaliya waxaa loo qaatay inay wajahdo hanaankii doorashada lagu qaban lahaa. Halka mugdigii ka jiran haddeertan waxaa waaye dowladdii ma dhahayso. Horaan u sheegay aniga, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh markay meelahan oo kale joogto waxay dhaheen doorasho ma qaban karno qof iyo coda, hala raadiyey waddadii doorasho lagu qaban lahaa. Waa laga wada hadlay, hanaanka aragtaa la sameeyey. Dowladdanu waxay sheegaysa ma laha, wuxuunbay hoos ka wadaa, waxay caddaynaysa ma laha. Taasaa waxaa walaac ku abuurtay siyaasiyiinta intooda badan in la yidhaha war dowladda horta doorasho ma qaban rabtaa mise ma qaban rabto? Annaga marka dowladda waxaan ka rabnaa inay caddayso doorashada inay qabanayso kow, hawshii doorasho qabashadana ay guda gasho, aanan marne lagu seexanin inuu yidhaahdo qof anaa muddo ku darsanaya.
Haddii ay inay muddo kordhisato si howlihii loo dhammaystiro, maxaa idinka doorkiina muxuu yahay?
hore Dowladdii hadda ka horreysay tan 4 biloodaa raacday wakhtigeeda, dadka dhanna way ogolaayeen, sababtoo howlaa socotay. Guriga markii la dhiso oo la yidhahdo saqafkaa ka dhiman, qof walba waa isleedahay saqafka in la dhammaystiro waqti ha la siiyo. Laakiin haddaanba hadda laga bilaabo hawsha aan muddo kororsado iyadoona wax shaqaa la qabanin, kama yeelayna dowladda. Dowladdu waa inay shaqada qabataa. Shaqada hadday marka waqti ka dhimadaado, dadku waa dheergarada, waa la wada fadhiisanaya, waa la isla fiirinaya. Sida hadda dowladdii hadda xilligeeda dhammaaday 4 bilood oo dheeraad ayaa raacday. Laakiin dowladdeennu weli kumeelgaar aad ugama bixin. Adduunku unbaa kumeelgaarka ka baxdeen maahane, kumeelgaar weli lagama bixin, sababtoo ah dalkeennana ciidan ajnabi ilaaliya, dastuurkeennana waa qabyo, doorasho qof iyo codoo mandate-na ma jiro oo dadku lama soo dooran madaxda. Waxay keenaysaa marka haddii iskudayga ku darsashada wuxuu keeni doonaa in dalka dib loogu celiyo kumeelgaarkii oo la yidhahdaba dowladdan ajnabigana iyo beesha caalamkan ay soo celiyaan wax la yidhahdo dual track, inay maamul goboleedyada iyo dowladda si ay ula mucaamulaan. Marka fursaddaasaa meesha ka baxaysa.
Mana la yeelayaba xasilooni daro siyaasadeed abuuray Soomaaliya. Waa in ogaanaa xasiloonida yar ee siyaasadeed ka jirta waa inka xukunka iyo talada la isku wareejinayo. Qof hadduu isku dayo inuu isku dhajiyo, waa meesha ay dhibaatada ay ka imaanayso.
Cabdiraxmaan, laba saddex ay dowladdan ku guulaysatay ma ii sheegi kartaa oo macno leh ay qabato dowladnimo ah?
Anaa ila quman dadka inaa u sheegto.
Waa gartay. Maxaad ku dhaliilaysaa isleeda 2 sano waxaasaa looga fadhiyey weli la haynin?
Hadda wixii aan sheegi karna annaga waan sheegnay. Wax hadda aan u baahannahay waxaa waaye hawshan aan kuu sheegay in la qabto, waa arrinta doorashada, doorashada, doorashada.
Waa gartay.
Mugdiyaa jiro oo dadkii siyaasiyiinta dhan isweydiinayaan oo ku saabsan arrinka doorashada. Wixii hore oo dowladda qabatay iyo waxay qaban iyo wixii dhaliil iyo wixii dhaliil, taas waa lasoo dhaafa hadeertaan. Hadda waxaan u taagannahay doorashada in la qabto, lana keeno waddadii doorasho lagu qaban lahaa.
Waa gartay. Musharaxa laftirkaaga tahay, horena waa usoo ahayd. Inta badanna doorashada Soomaaliya lacag kama marna. Ma dhaqaalaad haysataa mise meel baa ku tabaysaa ku doorashada ku galayso?
Horta bal horta hanaankii doorashada markaan aragno, doorashada in la qabanayo aan aragno, dadka tartamaya aan aragno, su-aalahaas waa adiga naftaada interview badan igu kaa dhiman, ha degdegina, waa isku imaanaynaa. Horta bal dowladdan waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno, warbaahintii annaga dhammaanteenba, in horta doorashadii la qabtaan rabnaaba. Waxaanba u jeedi la'naa ilaa haddeertaan Waddadii doorashada.
Doorasho inay imaanayso.
Markii noogu dambeysa doorasho la qab, saddex madaxweyne oo laba hore iyo mid kaloo gacmeys haystaan ogeyn. Tiyaan sugeynaa annaga. Doorashaan sugeynaa. Korsi ku darsi iyo ani meeshaan waa ii macaati iyo ma jirto doorasho. Idinka oo warbaahinta, annaga oo siyaasiyiinta, kuwa gudaha ku jira, kuwa bannaanka jooga, kulli waxaa la rabaa gobollada in hadda laga wada shaqeeyo. Wakti ma harin, maalin kasta oo hadda dheeraada oo baxdaa waa naga go'aysaa arrintii. Hadda waxaan u taagannahay doorashada. Su-aalaha hadda kabacdi ay weydiinaysa ani waxaa waaye aan rabaa inaan ogaado dowladdan aan ula taaganahay, doorashadii maxaa ka samayseen? Dastuurkii ma qabitirteen? Ma dhammaystirteen? Sharcigii doorashada baarlamaanka ma geyseen? Guddigii doorashada maxaa laga sameeyey arrimihiisii? See doorashada loo qabanayaa? Single constituency iyo multiple constituency ma lagu heshiiyey? Hal meel in laga dhigay iyo meelo badan in lagu qabto doorashada, qof iyo codsay u noqonaysa, dadkii ma la register gareeyey? Waxaan hadda u baahanaa idinka xataa media ahaan aa focus garaysaan oo dadka siyaasiyiinta kulli hadda lagu jihiyey arrinta waxaa waaye see doorasho loo qaba. Alle waxaa laga rabaa dowladdan tii ku meel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim lagu dhisay dalka dibaddiisa lagu dhisay, tii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka dalka dibaddiisa lagu dhisay, dowladdii annaga aan ku jirnay Sheekh Shariif madaxweyne dalka gudihiisa lagu dhisay. Dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii gobollada ayaa doorashada xad laga gaarsiiyey. Dowladdan moodalkii ka sarreeyaa laga rabaa. Ku darsi iyo muddo kororsi iyo wax looga fadhiyo maaha. Cid muddo kororsatay intaas ma jirto. Cid ilaa Carta laga soo bilaabo cid muddo ku darsatay ma jirto. Qof walba xilligeeda meesha dhigaysa doorashay gelaysa. Marka muddo kororsi iyo riwaayadda iyo riyada inta la iska dhaafo, hanaankii doorashada hadda aan aadna aniga qabaa. Waana mahadsantihiin, wasalaam.